Sirta macaanka nolosha maanta aan kula wadaago, fadlan iga hoo. Qalad walboo dhaca ha isku mashquulin fadlan inaad saxdo. Waxaa jira qaladaad waaweyn aad u baahan tahay inaad saxdo, laakiin ka waran maanta oo dhan haddaad energygaada ku bixinayso "Maxaa saas loo yidhi? Maxaa saas u dhacday? Halkaa muxuu ka dhacay? Inta maxaa loo sameeyey? Kadaa loo sameeyey?" Yacni noloshaada, maalintaada quruxda badnaan lahayd aad ku mashquuliso inaad maanta oo dhan aad daba joogto waxyaalihii yaryaraa, goormaad waqti u helaysaa wixii waaweynaa? Ma og tahay sidaasoo kale negativeka, waxyaalaha xun ee aanan wanaagsaneen, in caqligaada iyo raaxada nafsadaada oo meesha ka saarayo, walwal iyo macnaha uu ku abuurayo, tension uu ku abuurayo? Sidaa darteed, ma doonaysa inaad nolosha ku raaxaysato? Fadlan dooro dagaalkaada, dooro waxa aad ka falcelinayso, dooro waxa u qalma inaad energy ku bixiso. Uma qalmaan cid walba inaad u jawaabto, umana qalmaan qalad walba inaad ku yeelato sixidiisa, uma qalmaan xataa tusaale ahaan wax qof kale aad u jeedid inuu saxaayo inaad markiiba gasho. Nolosheenna waxyaalaha mararka qaarkiisa hoos u dhiga productivitygeena iyo waxyaalaha aan qabsan lahayn xataa dila waxaa ka mid a, ma taqaannaa, hool aad u jeedid inuu qof kale hayo inaad markiiba ku booddo, dad qof kale oo heshiisiinayo inaad dhex cararto, qalad qof uu sameeyey oo yar oo markii uu sameeyey tusaale ahaan uu sixi rabo, aad arkayso inuu sixi rabo, inaad booddo, aad isku dayso inaad qofkii aad ku qabato. Maya, indhahada ha furnaadaan, laakiin ha u furnaadaan wanaag, positive. Noqo qof in badan oo ka mid ah noloshiisa ku mashquuliya waxyaalaha hor u socodka ah keliya, ka falceliya waxyaalaha muhiimka u ah waaweyn. Ha dooran, muhiimna kuma ahan wax walba inaad farta la gasho. Nolosheennana ogow, in badanoo naga mid ah waxaan doonaynaa inaan everything aan comment ka bixinno.